Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa haddaan nahay bahda Biji Media bal in cabashada xoogsatadii dhallinyarada ahayd ee ka shaqaynaysay suuqa Waaheen meheradihii ku yaalay oo iyaguna caawa hadlay, oo aynu u soo gudbinayno, iyagana aynu u saarayno oo aynu u dirayno fariin ah inay iska sameeyeen guddi kooban oo ilaa 10 qof ama 15 qof aan ka badnayn, oo meherad kasta intii ka shaqaynaysay soo listeeya una gudbiya qaybaha kala duwan ee qaabilsan, sida guddida ganacsatada iyo culimada ee iyaguna ka shaqaynaya hawsha, iyo guud ahaan cid kasta oo muxsiniina oo wax ku soo taraysa, maadaama dhallinyaradaasi iyaga hawshoodii aan weli la gudagelin, iyagoo caawa isku duuban oo intaana aan ka maqnayn suuqii Waaheen, beryahana aan lagu xusin howlahaasi kala duwan ee gurmadka loogu samaynayo guud ahaan suuqa iyo khasaarihii uu geystay dabkii ka dhacay. Bal waxa aynu iyagana tala ahaan ugu jeedinaynaa, maadaama ay ka mid yihiin bulshada iyaguna halkaa dhibaatadu ay ka soo gaadhay, inay noqdaan qaar iyaguna liiskooda iyo hawshooda inta ay nidaamsadaan u gudbiya cidda ay khusayso, aakhirkana u soo gudbiya haddii ay ka caalwaayaan warbaahinta, oo ay noqdaan qaar meel ku tiirsan run ahaantiina iyagoo xaqiiqda ka duulaya oo aan wax dheeraada ku dirayn oo sidii Alle ku ogaa u isticmaalaya ay u soo gudbiyaan qaybahaasi. Haddii ay markaasi hawshaasi socon weydana, cod dheer warbaahinta ugu soo gudbiya. Waa talo aan ugu soo jeedinayno cid kasta oo ka qayb qaadanaysa hawsha ama ku guda jirtay inay u dhaganuglaadaan xoogsatadaas oo iyaguna ku jira wakhtiga bisha Ramadaan oo doonaya bal in gacan laga siiyo, maadaama ay ahaayeen dad maalin kasta ama nolol maalmeedkoodu ku tiirsan yahay, iyaga iyo xaasaskoodaba kuna tiirsanaa shaqada ay gacanta ku hayeen, bal in iyagana hoos loo eego oo la caawiyo. Waa Biji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin. Wixii fikir iyo tale iyo tilmaan hawshaas looga baahan yahay dhallinyaradaasna aanu tilmaanta ka siinay inay guddi yaroo kooban iska soo saaraan, liiskoodana hagaajistaan, qaybihii kala duwan ay ka kala shaqaynayeenna ay markaa ku muujiyaan, ay u gudbiyaan guddiyada kala duwan ee u qaybsan howlahaasi. Waa Biji Media kule asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Waxa weeye waa warshadii wax soo saarka suuqa Waaheen ee xoog maalka ahayd ee subaxii halkaa uu shaqo tegi jirtay. Nin walbana waa xaasiley, nin walbana waa xaasiley. Raggii xoolaha lahaa waxoodii ayaga meel baada lagu tiiriyey. Raggaa muruqmaalkaana wax u hadlay oo yidhi raggii inoo shaqaynayey ee saaxiibulciyaalka ahaa ee kirooyinka ku jiray wax ka hadlay haba yaraatee maanta ma jirto. Marka waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka, madaxweynaha iyo macaa guddida in loo diro nimankii idii shaqaynayey halkaa dhigteen, maxaad ku ilowdeen? Maxaad ku ilowdeen? Waa warshad baanu nay, wax soo saarka waa raggii u shaqaynaya baanu nay. In la islaabo maaha, in hoos laysku eego weeyaan. Waxaanu ka codsanayna xukuumadda baaq degdega si dhaqsaa oo jawaabtayadaasi ay dhaqso loolaga soo jawaabo. Had iyo habeenba halkaasaanu taaganay, mar mee bacadii baanu saa u eegaynaa, mar waxaanu hor taaganay halkii tiyaatarkaanu saa u hor taaganay. Subixii casarkii waan noqonnaa, afurka halkaasaanu ku afurnaa. Maayarka waxaanu leenahay baaqayaga arrintayadaa hoos u eeg si jawaab degdegaanu kaa sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Suuqa Waaheen ee dhallinyartaha ee shaqatagahaa ee xoogsatadahaa, waxa weeye suuqii musiiba ka dhacday. Aad iyo aadna waan uga xunnahay haddaanu shaqaaliinahay musiibadaa suuqii ku timi. Maadaama caynkaa tahay, waxa weeye suuqu guddiyo badan buu lahaa oo dee xagga bacadlaha, xagga dhowr guddiyo kala duwan buu lahaa. Maadaamay saas ahayd, wax shaqaalaha horta soo hadal qaaday haba yaraatee ma jirto. Waa dadkaa xoogsatada bay ahaayeen, dad xoog maala bay ahaayeen, dhibaataa iyagana saamaysay. Marka waxaanu sheegaynaa ambaanu xukuumadda u sheegaynaa amba dadkay qusaysa amba guddida u qaabilsan suuqa, dubdhiska suuqa, waan u sheegaynaa in ay jiraan dadka noocaasi oo dad aad u jilicsan welibana.
Inta caawa halkan isku timi waxa weeye waa dadkii shaqaalaha ahaa ee ka shaqaynaya suuqa. Dee runtiina kolley meheradaha laga shaqaynaya leey maanta way gubteen, raggii lahaa loo diiwaangelinayo. Kolley cidda wax ka dhigtay maanta waa shaqaalaha bartan taagan, iyaga laantooda meheradu may socdeen. Marka waxaa dhacday dee waxa weeyaan in suuqii raggii xaqlayaasha ahaa inay samaysteen guddiyo wax weeyaan u qaabilsan dee wax weeyaan dee wixii hantidoodii usoo dhicinaya se, laakiin tani waxa weeyaan waa intii meheradaha ka shaqaynaysay. Runtii cid u hadashay ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa maxayda guddiyada suuqa, maayarka caasimadda, dhammaan golaha deegaanka, cid kastoo arrintan ku shaqo leh in nimankan hoos loo eego. Waxaa jira dad badan oo xaasliyaala, waxa weeyaan dhammaan taasoo dhan dee yoomkii yar ay qaadanayeen ayaa wax u ahaa. Kolley intaasoo qofaa ku tiirsanaa. Waxaa jira keliya taa dhibaatada suuqa gaadhay may saamaynin ciddii xaqlayaasheedu keliya taa, dhammaan waxa weeyaan shaqaalihii dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way saamaysay. Marka waxaan leeyahay maadaama nimankii xaqlayaashahaa Wuxoodii meel loogu tiriyey oo guddiya ay samaysteen oo la ixtiraamay. Waxaanu leenahay intana waxay mudan tahay in la ixtiraamo, waayo kuna waa kuwii meheradaha ka shaqaynayey, meheradaha wax ka dhigay. Runtii maaha in la ilaabo. Shalay markii la wada shaqaysanay waa la iswada xasuusnaa si, laakiin maanta markii dhibaatadu dhacday inna gaar loo saaro, inna waxa weeyaan dee ciid soo hadal qaadi weydo, runtii waxa weeyaan waa dhibaato meesha taala.
Arkaysaa waa shaqaalihii bahda Waaheen ee suuqa weyn, ama cosmetic ha ahaato ama meherado haato ama wax kala ahaato, waa bahda Waaheen, waa shaqaalihii 13 sano, 14 sano meelaha ka shaqaynaya weeyaan. Dadkii meheradaha lahaa intaasoo sano la shaqaynay, horta waxaan u diraynaa tacsi tiraayl, waayo meheradaha waanu wada lahayn. Meherad walba waxaa joogay shan nin, lix nin oo intuba ay xaasis leeyihiin, waana la wada lahaa, waana naga wada gubatay. Laakiin iminka arrin baa jirta. Arrintaa dadka hantida lahaa iyagu waa la liisteeyey, danahoodii imika arrimahoodii waa loo dhameeyey. Annagu shaqaalihii waxaanu ahayn xooggaa mooyaane aan wax kala lahayn. Markaa waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha oo marka codka la doonayo shaqaalahan iyo dhallinyaradan waa kuwii codka bixinayey, maayirka, guddida howlahan gargaarka wadda, guddida shaqaalaha iyo xaqlayaashii bacadlaha guddida loo saaray, intaba waxaan leenahay cid ilaa hadda cid arrintayadii ka hadashay oo ka hadlaysa maanu arag. Dad meel ku wada nolol ka wada shaqeeyana waanu hayn. Marka waxaanu leenahay aanu baaq dheer u diraynaa maayirka, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, oo 26 cod dhallinyartaa ka haya oo halkaa ku jooga, inuu mar keliya cod uu leeyey aanu mar keliya noogu soo darin intaa uu hadlayey, oo shaqaalaha bahweynaha 3000, 4000 way ka badan yihiin.
Waxay haysataa shaqaalihii, ma garanaysaa, shaqaalihiina cid allayaale cid u hadashay may jirin ilaa xatalaan. Waxaanu dee dowladda iyo maayarka iyo cid walba, ma garanaysaa, codkaygaasi gaadho iyo guddida, ma garanaysaa, ayay dee bacadlaha u aheen aanu ka codsanana haddee inay codkayga maqasho oo ay, ma garanaysaa, arrinkaygaasi meel gaadho.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.